Masaajidka ay munaafiqiintu ka dhiseen Madiina si ay uga dhigaan xarun ay kala dagaalamaan dowladda curtinka ah ee uu Nebigu naxariis nabadgelyo korkiisa aaday dhidibada u taagay. Haddaba fideoga kan ah waxaan kula wadaagayaa qaabkii cajiibka ah ee Alle subxaana watacaala uu fashiliyey dhibaatadii munaafiqiinta. Sanadkii 9aad hijriga, subanaheena Maxamed oo u socda qaswadii Tabuuk ayaa waxa u yimid 12 nin, kuwaas oo ahaa munaafiqiin. Xilligaasi waxay dhammaystireen masaajid ay ka dhiseen magaalada Madiina. Nebiga waxa uu sheegay masaajidkan inay u dhiseen si ay ugu tukadaan dadka tabarta daran ee aan soo gaari karin masaajidka Quba xilliga dhaxamaha iyo xilliga qabowyada aadka u daran ay jiraan. Markii nebiga sidaasi ugu sheegeen, nebigu waxa uu sheegay inuu hadda ku jiro safar, laakiinse marka uu soo noqdo uu ku tukan doono. Haddaba markaa sidaasi nebigii iyo munaafiqiintii ku kala tageen, nebigu waxa uu aaday qaswadii Tabuuk. Nebigu qaswadii waa uu kasoo noqday. Haddaba inta uusan soo gaarin magaalada Madiina, isagoo maraya meesha loo yaqaano Awaan oo magaalada Madiina u jirta taqriiban hal saac, ayaa subanaheena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee Alle wuxuu kusoo dejiyey waxyigii. Waxaa kusoo degay aayado ka mid ah aayadaha ku jira Suuratu Tawba.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله.
Markii ay soo degtay aayadan, Alle subxaanahu watacaala waxa uu aayadan ku caddeeyey afar sababood oo ay munaafiqiintu uga gol lahaayeen masaajidkan ay dhiseen. Sababta koowaad oo ahayd in ay masaajidkan ka dhigaan meel ay ka dhibaateeyaan muslimiinta. Sababta labaad oo ahayd meel kufriga laga taageero. Sababta saddexaadna waxay ahayd meel jamaca muslimiinta lagu kala qaybiyo. Sababta afraad oo ahayd ta ugu daran, taasoo ahayd inay noqoto xarun, in ay xarun u noqoto ninkii la dagaalamay Allegii rasuulkiisa, ninkaas oo loo yaqaanay Abu Caamir Alraahib, nebiguna u bixiyey Abu Caamir Alfaasiq. Ninkaas oo dagaalka Uxid ka qayb ahaa lana socday gaaladii Qureysheed, ayaa munaafiqiinta usoo diray warqad, isagoo u sheegay inuu soo wado ciidan badan ee ay usii dhisaan masaajid. Masaajidkana sababtaasi ayay munaafiqiintu u dhiseen. Allana subxaana watacaala waxa uu caddeeyey mowqifkii ay munaafiqiintu uga gol lahaayeen.
Aayadda 108aad ee ku xigtana Alle waxa uu ku amray
inuusan nebigu weligii ku tukan masaajidkan, uusan gelin, laa taqum fiihi abada. Markii aayadaha soo degeen, aayadda 107 ilaa aayadda 110aad, Allana ku caddeeyey wixii ay munaafiqiintu uga gol lahaayeen masaajidkan ay dhisayeen, ninka amrayna inuu ninkaasi ahaa. Haddaba muxuu yahay mowqifkii uu ka qaatay subanaheena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee? Subanaheena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu diray qaar ka mid ah asxaabtiisa. Asxaabtuna inta ay gubeen kadibna ayay dumiyeen. Sidaasina ayuuna nebigu kaga takhalusay dhibaatadii ay munaafiqiintu la maganaayeen dowladdii islaamka ahayd ee uu dibadda u taagay Abulqaasim naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intani ayuu ku eegi. Haylaawin aan ugu soo biirtay. Magacaygu waa Mahad Cabdilaahi, waxaan ahay arday jecel inuu faa'iideeyo waxaan soo faa'iideeyey. Si aynuu kala faa'iidno, haylaawin aan soo falogoraysid. Kana waa koonkaya cusub, soo falogaraya saaxiibayaal.